Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buro ah. Kulanti wanaagsan idinkiinba akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kastood caalamka ku sugan tihiinba. Waa Axad, bisha Oktoobarna waa 14 sanadka 2018. Qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xus baroordiiq ah sanad kadib qaraxii isgoyska Soobe. Dowladduna xukun dil ah ayay ku fulisay nin maxkamad militari ku heshay inuu maleegay qaraxaasi lagu hoobtay.
Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah.
Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta kala saxeexday heshiis taageero lacageed oo dhan $100 milyan. Saamiyada lacagta Sacuudiga ee caalamka oo khalkhal galay, waa maxay sababtu? Idaacadda ayaanu idinku haynaa. Wararka kale ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid a maleeshiyaadka Taalibaan oo weerar ku qaaday deegaan ku yaala galbeedka Afghanistan. Askar ayay dileen, qaarna waa ay qafaasheen. Bangiga Adduunka ayaa ugu ballan qaaday $1 bilyan Indoneeshiya dhulgariirkii ba'naa iyo sunaamigii ka dhacay kadib. Gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Liyu Booliisku dadna ku dileen, qaarna ay ku dhaawaceen. Duufaano iyo robab xoog leh oo ku soo fool lahaa dhanka bari ee Soomaaliya Ilaah ayaa baalmariyey. Waxa kale oo aad maqli doontaan wararkii cayaaraha iyo
Horta ninkan la dhahayo Warsame warkiisa wuxuu eg yahay inuu idin leeyahay aan lacag isku darsanno, xafiis sarifka ka shaqeeyana aan samayno.
Waa barnaamijkii hiigsiga oo maanta oo kale aad dhegaysataan. Waxa kale oo aanu idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waa nin loo diiday dhammaan cuntadii uu jeclaa, waa maxay sababtu? Ka hor dhici maayo. Warar kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo isku soo dubariday Axmed Cabdinuur. Aniga waa Cabdixaafid Cawil Ismaaciilna idinla socodsiinaya. Halkani waa London. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Aadan Maxamed Cabdisalamiin ayaa inoo haya. Aadan.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka aargoosan doonto ciddii cunaqabatayn ku saarta sababta ku saabsan wariyaha weyn ee Sacuudiga ee la la'yahay Jamaal Khashoggi. Saraakiil Sacuudiya ayaa waxa ay sheegeen tallaabo kasta oo ka soo horjeeda Sacuudiga inay ka bixinayaan jawaab ka weyn taas. Sacuudigu waxa ay diideen eedaha ah Mister Khashoggi in lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Waxaa jira wadahadallo soconayey oo u soconaya sanadka dalka Maraykanka oo ah in cunaqabatayn lagu soo rogo Sacuudiga haddii eedahaasi la xaqiijiyo inay run yihiin. Madaxweyne Trump ayaa sheegay ciqaab adagi inay laga maarmaan noqon karto, laakiin waxa uu sheegay inaanu doonaynin in hubka ay Sacuudiga ka iibiyaan ay joojiyaan. Tifatiro hore oo Indiya oo haatana ah wasiir hoose oo xisbiga BJP ee dowladda ka taliya ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeymo ku saabsan faraxumeyn uu ku sameeyey dhowr dumara, waxaana uu ku tilmaamay mid beena oo la sameeyey. Mr J Akbar oo horey tifatiro uga soo noqday wargeyska Telegraph iyo wargeyska kale ee lagu magacaabo The Asia Age oo hadda ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay in eedeymahaasi taariikhiga ay yihiin kuwo siyaasadii ay ka dambayso. Dhowr haweena ayaa waxay ku eedeeyeen habdhaqan aan wanaagsanayn iyo dabeecad naaga ugaarsi ah. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay dhimashada ugu yaraan 15 qof oo rayid ah oo maalintii shalay lagu dilay gobolka Xudayda ee dalka Yemen. Mar sii horreysay, fallaagada Xuutiyiinta ayaa sheegay in laba basyare oo dad rakaabih ay ku safriyeen in ay ku soo dhacday duqayn ay geysteen isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo. Xiriiryaha bini'aadinimada ee dalka Yemen ma aanay sheegin cidda ay u malaynayso inay mas-uul ka tahay, laakiin waxa ay sheegtay kuwa dagaalamaya in loo baahan yahay inay sameeyaan wax walba oo rayidka lagu ilaalinayo. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay dadka ku dhintay inay ahaayeen kuwa ka cararaya dagaalka ka dhacaya dekedda Xudayda. Iyadoo ay daawanayeen tobannaan kun oo qof ayaa Pope Francis, baadariga weyn ee madhabta Katoliga ee diinta Masiixigu, waxa uu siiyey darajada welinimo baadiri horey loo dilay San Salvador Oscar Romero. Baadiriga ayaa munaasabadaasi hogaaminayey.
Waa maxay ujeeddadoodu? Waa inaan sharaxo ahmiyaddooda koowaad. Waxay ku bilaabeen dagaal maskaxda ah.
Dagaalka dhaqaaluhu waxa uu ahaa wejigoodii labaad.
Iyadoo ay daawanayeen tobanaan kun oo qof ayaa Pope Francis waxa uu baadarigaasi weyn ee madhabta Katoliga ee diinta Masiixiga waxa uu siiyey darajadaasi markaasi welinimada. Boobku waxa uu xirnaa suun dhiiggiisu uu ku yaallo markii baadarigaasi la dilay sanadkii 1980-kii, kadib markii uu ka hadlay oo uu ka soo horjeestay naxariis darradii militariga El Salvador ee dagaalkii sokeeye. Nin lagu helay inuu ku lug lahaa weerarkii dhimashada badnaa ee taariikhda Soomaaliya ka dhaca ayaa lagu dilay maantay magaalada Muqdisho oo ay ku beegneed sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay qaraxaasi, waxaana lagu fuliyey xukun dil ah. Xasan Aadan Isaaq waxa uu ahaa darawalka gaari ku qarxay meel ku dhow halka uu weerarkaasi weyni ka dhacay, weerarkaas oo la sheegay ku dhowaad 600 oo qof inay ku dhinteen. Dowladda Soomaaliya ayaa xus ku qabatay isgoyskaasi, kaas oo lagu magacaabay isgoyska 14-ka Oktoobar. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Ruuxaani, madaxweynaha dalka Iiraan, ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu raadinayo sidii loo bedeli lahaa dowladda Iiraan. Hadal uu ka jeediyey telefishinka dowladda, Mister Ruuxaani waxa uu sheegay si ay yoolkaasi u gaarto Washington inay isku dayeyso sidii ay u wiiqi lahayd markaasi nidaamka qaanuuniga Iiraan, iyadoo isticmaalaysa dagaal dhaqaale iyo mid maskaxadeed.
Waa maxay ujeeddadoodu? Waa inaan sharaxo ahmiyaddooda koowaad. Waxay ku bilaabeen dagaal maskaxda ah. Dagaalka dhaqaaluhu waxa uu ahaa wejigoodii labaad. Dagaal la xidhiidha hoggaansanaanta nidaamka ayay ahayd ahmiyaddooda saddexaad. Ujeeddadooda ugu dambaysaana waa inay hoos u dhigaan nidaamka qaynuuniga ah ee dalka. Marka ay yidhaahdaan waanu ridaynaa, hadalkoodu waxa uu ahaa inaanu hoggaanka bedelno. Sidee ayaa loo beddelaa hoggaan? Inay marka hore hoos u dhigaan nidaamka qaynuuniga ah. Sidee kale ee hoggaan loo beddelaa?
Xiisadda ayaa soo cusboonaatay u dhexaysa Washington iyo Tehraan tan iyo markii Madaxweyne Trump uu ka laabtay heshiiskii dowladaha badan ee barnaamijka nukliyerka Iiraan. Warkii oo intaasi ku egaan dibid uu ka celiyay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Aad ayuu umahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inala socodsiinayey wararka BBC da. Iminkana dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka inooga hadhay. Halkani waa London. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ka digtay in wixii loo gaadho maanta oo Axada ay duufaano iyo roobab xoog leh ay kusoo fool leeyihiin dhanka bari ee Soomaaliya. Digniinta waxaa kale oo ku jira in duufaanadaasi ay khatar gelin karaan marinka isku xidha Soomaaliya iyo dalalka Gacanka Carbeed sida Yeman iyo Cumaan. Haddaba sidaa iminka xaaladdu tahay maanta, waxaan mar dhoweyd iga warramay weriye Axmed Cawil oo ku sugan magaalada Garowe.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waa tii la sheegay in ay duufaani ay kusoo wajahan tahay gobolada Puntland qeybo kamid a, siiba gobolka Bari iyo Sanaag qeybo kamid a. Waxaan la xiriiray guddoomiyaha hay-adda HADMA ee Puntland masiibooyinka u qaabilsan. Waxa ii xaqiijiyey in duufaantii kusoo aadaneed qolyaha saadaasha hawada ay caddeeyeen in ay dabayluhu ay dib ay u laabteen dhinaca Cumaan iyo weliba Salaale ay ku laabteen. Marka ilaa hadda ma jirto wax duufaana iyo roobab dhibaato wata oo deegaanadii la saadaalinaya ilaa hadda ku yimid.
Axmed, intaad ka war hayso markaa jawigu waa wanaagsan yahay soo maaha? Roobab iyo dabaylo laga baqayaa ma jiraan?
Cabdixaafid, ilaa hadda intaynu ka warhayno jawigu aad buu u wanaagsan yahay, wax kastana waa dhici karaan. Garowa aan ku sugnahayna cirka hadda daruur ayaa saaran, hase yeeshee ma jirto ilaa hadda cabsi weyn oo la qabo. Balse waxaa jira in dowladda xubnaheeda qaabilsan arrimaha masiibooyinka iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolada iyo ay digniino ay maalmihii ugu dambeysay jeedinayeen. Shalay oo ugu dambeysay guddoomiyaha gobolka Bari ayaa digniin arrintaas ku aadan jeediyey oo dadka waxa uga digaya in ay taxadaraan, islamarkaasna meelaha godan oo biyo mareenka ay iska ilaashaan.
Axmed Cawil ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka magaalada Garowe gooraan fogeyn igu warramayey. Haddaba inkastoo wararkaasi ay soo baxeen, haddana maamulka Puntland hore ayay ugu diyaar garoobeen duufaanadaasi la filayay inay ku dhuftaan bariga Soomaaliya. Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, waxa uu uga warramay waryaha BBC da Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo marka hore weydiiyey diyaar garowgooda ka maamul ahaan.
Akhbaarta aanu hayno waxa weeye inay roobab dabaylo wataa ay soo gaari doonaan xeebaha Soomaaliya ee bariga iyo waqooyigaba. Waxaana akhbaartaas ka helanay hay-adda SWALIM FAO hoos tagta iyo satellite-ka Maraykanka. Intaas waanu ka helay. Annagana waxaanu samaynay inaan dadkii digniin aanu siino oo aan u digno oo aan dhahno baddana hayaa la gelin, meelaha biyo fariisadka iyo meelaha togagana ha laga fogaado. Aad baa marka loogu diyaar garownay, laakiin haddeed waa wax Ilaahay xaggiis ku xiranoo wayna baaqan karaan, wayna imaan karaan.
Meelahee weye marka meelaha ugu daran oo walwalka idinku haya?
Meelaha ugu daran oo aan ka baqayna waxa weeye isgalka labada badood, Arabian Sea-ga iyo badda Hindiya ee Raasiga, ilaa iyo sidaas u soco ilaa iyo Laas Qoray oo baddaas Gulf Cadana baan baqdintaydu tahay sida nalku wargeliyey.
Waa tahay, dadkii waa u digteenoo waxaad tidhaahdeen isaga baxa meelahaas dhibaatadu ay ka imaanayso. Haddii meelihii ay nolol maalmeedkii ka soo saaran jireen wax haddee wax u bedela ama gacana ama aad u fidinaysaan miyaa jira hadday meelo kala tagaan inta cabsidu ka dhammaanayso?
Cabdinuurow, ilaa hadda xaaladdu way degan tahay, wax dhib ah oo weyn hadda jira ma jiraan. Dadkii badda geli jiray unbaa badda gelin, laashashkoodina badda ka soo saaray. Xaaladooduna ilaa hadda waa iska caadi, way degan tahay. Wax hadda qaxa oo weyn bacay dhib oo weyn oo jira ma jiraan. Sidana laku wargelinayana un dabaysha way soo gaaraysaa deegaanadaas. Wixii dayacan wax yeeli kara weye, laakiin wixii ka digtoon insha Allah wax badan mid yeelaysa ma ahan, saasaana laku wargelinaya.
Wax tallaabooyin aad ku tala gasheen oo gurmada iyo waxaad sii diyaarsateen iyo ma jiraan?
Dabcan de dowladdu waxay leedahay contingency plan bay leedahay, qorshe ku talagala oo waxaa jira, dowladduna way leedahay, hay-adahana caawiyaan way leeyihiin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dhibaataba dhicinba, ma garat.
Waa tahay, ilaa iyo hadda wararka aad helaysaan marka sida guddoomiyaha Gardafuuy oo kale wuxuu kuu sheegay in hadda dhib muuqda uusan jirin, meelaha kale ma la xiriirteen iyaga?
Ha, waa la xiriirnay, gobolka Sanaagna waan la xiriirnay, iyagana saas kale waa isku af. Maayarada iyo guddoomiyaasha gobolada ee gobolka Sanaag iyo Bari iyo Gardafuuba. Waxa weeyaan badanta ugu badan waxa weeye maraakiibta iyo doonyaha dhex maraya badda dhexdeeda, kuwaas waa cabsida koowaad. Cabsida labaadna waxa weeyaan kalluumaysatada yaryar ee taagta yar ee badda ka kalluumaysata xeebaha, kuwaas weeye cabsida. Waxaa kaloo cabsida ah magaalooyinka xeebta ku dhegan ba iyaguna waxay yihiin cabsidooda oo xeebaha saaran, sida degmada Bareeda, Tooxin, Baargaal, Caluula, Xaabo, Laasqoray, degmooyinka iyo tuulooyinka noocaasa baa noogu cabsi badan. Wax hadda dhibaataahi oo weyn oo jiraahi ma jiraan ilaa iyo hadda.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaanu u waramayey. Wararka kale ee Soomaalidana, dhegeystayaal, Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta kala saxeexday heshiis taageero lacageed oo dhan 100 milyan oo dollar oo loogu talagalay miisaaniyadda dowladda in lagu kabo labada sano iyo barka soo socda. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga. Heshiiska kadib waxay labada mas-uul ay qabteen war-saxaafadeed. Waxay sheegeen in lacagtaasi wax looga qabanayo dhisitaanka haykalka dowladeed ee ku dhisan nidaamka federaalka. Heshiiskaasi lacageedna waxaa lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa inoo soo koobaya.
Heshiiskani taageerada lacageed ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya xusayso sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay weerarkii argagixiso ee ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara oo ay ku dhinteen 500 oo qof. Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga caalamiga iyo horumarinta, Neven Mimica, ayaa sheegay maanta inay Soomaaliya barooranayso. Midowga Yurubna wuxuu xushmad iyo ixtiraam uu hayaa, ayuu yidhi, dhibanayaasha iyo qoysaskooda. Si dadkii waxyeelladu ka soo gaartay qaraxaasi loo xusuustana waa inaynu yeelanaa, ayuu yidhi, geesinimo. Waxaana go'aansanay inaan Soomaaliya dhaqaale ku caawinno si ay dowladnimadeeda u sii adkaato. Taageeradani koobanna waa ficil muujinaya kalsoonida Midowga Yurub uu u hayo Soomaaliya si ay dowladda hay-adaheeda ay dib ugu soo dhisto oo ay bulshada u siiyaan adeegii ay uga baahnaayeen. Taageerada lacageed oo ay maanta Muqdisho ku kala seexdeen Midowga Yurub iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhan 100 milyan oo euro, waxaa heshiiska qalinka ku duugay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga. 98 milyan oo lacagtaasi ka mida si toosa waxaa looga kabaya miisaaniyadda dowladda dhexe, halka 8 milyan ee soo hartayna kobcinta awoodda hay-adaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wax looga qabanaya. Stefano Manservisi wuxuu sida oo kale uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweynaha federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadowaad ayuu mahadsan yahay. Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka Soomaalida, iyada oo maanta magaalada Muqdisho laga xusayo sanad kadib qaraxii isgoyska Soobe ee lagu dilay ama lagu dhaawacay boqolaalka qof, ayaa dowladda Soomaaliya waxay xukun dil ah ku fulisay Xasan Aadan Isaaq oo maxkamad milatari ay ku heshay inuu maleegay qaraxaasi lagu hoobtay. Sidoo kale waxaa xus duco ah lagu qabtay isgoyskii dhibaatadu ka dhacday, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay inay dowladdu waxbarasho lacag la-aana ay siin doonto caruurta waalidiintood ay ku waayeen qaraxaasi. Wariyaha BBC dahi magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Aroornimadii hore ee saaka ayay maxkamad militari xukun dila ku fulisay wiil dhalinyaro ah oo ku eedaysnaa inuu mas-uul ka ahaa qaraxyadii maanta oo kale sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe. Xasan Aadan Isaaq ayay ciidamada ammaanku ka soo xireen waddada Danwadaagaha ee ku timaada isgoyska Soobe wax yar uun kadib markii uu dhacay qaraxii gaariga looriga ah loo adeegsaday, waxayna ciidamada ammaanku sheegeen in la qabtay isagoo wada gaari nooha ah oo qarax sida, balse uu islamarkiiba qarxiyey gaarigii, halkaas oo dhowr qof oo kale ay ku dhinteen. Dhamme Muumin Xuseen Cabdilaahi, ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa akhriyey xukunka dilka ah ee saaka lagu fuliyey wiilka dhalinyarada ah.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Bay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Dhinaca kale waxaa xus boqolaal qof ay ka qayb galeen lagu qabtay isgoyska Soobe oo ah halka dhibaatadu ka dhacday sanad ka hor maanta oo kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay xuskaasi ducada ah ee loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii Soobe ayaa sheegay in kuwii geystay qaraxaasi aanay gaarin hadafkii ay ka lahaayeen.
Qaraxaas markii ay geysteen waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yaroo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn, waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan, waxaa Ilaahay noogu beddelay jacayl cusub oo aan dalkeenna jeclaanno, waxaa Ilaahay noogu beddelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan. Horumarkii noo bilowday sanadkii lasoo dhaafay ayaa ilaa hadda noo socda. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aan ku soconno sida aan u soconno hadda, in dalkani uu noqon doono dalalka ugu horreeya dowladaha Afrika mid ka mid a.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxbarasho lacag la'aana u ballan qaaday carruurta waalidkood ku waayey qaraxii Soobe, isagoo ka codsaday guddiyadii ka shaqaynayay gurmadka inay dowladda usoo gudbiyaan magacyada carruurtaasi.
Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale. Waxaan codsanaynaa markaa guddigii ka shaqeeyey gurmadka, dhallinyaradii nagala shaqaysay gurmadka, wasaaradihii ka shaqeeyey gurmadka inay soo gudbiyaan carruurtii waalidiintood halkan ay ku geeriyoodeen magacyadooda, si wasaaradda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho lacag la'aana.
Gabagabadii xuskaasi waxaa loo duceeyey boqolaalkii qof ee lagu dilay isgoyska Soobe.
Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay intii naga dhimata u naxariiso, Ilaahay intii naga dhimata u naxariiso, Ilaahay janatulfirdows ka waraabi dhammaantood, Ilaahay intii sabartay janatulfirdows ka waraabi.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa hagaag, Ibraahim iyo qaraxii ka dhacay Soobe sanad kadib xus bururdiiqa oo loo sameynayey ayay ahayd sheekadaasi. Asxaabta Facebooka qaar ka mid a ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Xamde Muuse waxay joogtaa Baran. Aad ayaan uga xumahay, ayay tiri, qaraxii sanad ka hor ka dhacay Xamar ee galaafta, bay tiri, nafa badan. Aniga ilama ahan xusku inuu wax soo kordhinayo, laakiin waxaa la rabaa, ayay tiri, dowladdu inay cashar ka barato, islamarkaana ammaanka dalka gacanta ay ku dhigto. Waa hagaag. Ayaale Maxamed Maxamed isaguna waxa uu joogaa magaalada Boorame. Qaraxaasi lala beegsaday, buu yidhi, isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar waxa uu ahaa mid weli jirka bani aadanka uu ka dubaaxinayo oo ay arxanlaawayaal geysteen kuna nafaayeen, ayuu yidhi, dad masaakiina oo aan waxba geysan. Halka Xayaad Cusmaan Xuseen oo iyaduna joogto, waa Xayaad Aragtan Jabuuti, ay tiri 14-ka Oktoobar waa maalin madow oo murugo iyo xanuun badan maskaxda ummadda Soomaalid ku reebtay. Run ahaantiina aad ayaan uga xunnahay dadka dhibaatada weyn soo gaadhay ee qaraxaasi ay kusoo gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryaya, ayay tiri, inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo intii dhimatay, intii ka badbaadayna uu Ilaahay u gargaaro. Asxaabta Facebooka qaar ka mid ah ayay kuwaasi ahaayeen. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaa dhegeystayaal toos ula socotaan. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliis oo la sheegay inay dad shacaba laayeen, dadna ay dhaawaceen, iyo weliba sheeko la yaab leh, waa nin loo diiday inuu cuno cuntooyinka uu jecel yahay oo dhan. Waa maxay sababtu? Ka hor dhici maayo, goordhow ayaad maqli doontaan. Balse 17 askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayay kooxo maleeshiyaad ahi ku dileen galbeedka dalkaasi kadib markii ay ku soo weerareen saldhig ciidan oo ay deganayeen askartaasi. Waxaa kale oo lagu soo warramayaa in ugu yaraan ay qafaasheen afar askari. Sida laga helay warar ka soo baxaya gobolka Farax oo aan ka fogeyn xuduudda Iiraan iyo Afghanistan ay leeyihiin, duulaankan xoogaga Taalibaan ayaa kusoo qaaday meel u dhow caasimada gobolkaasi oo xilli aan fogeynna dagaal ba'ani uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo iyaga. Tafatiraha wararka BBC da ee Koonfurta Asia, Jill Makifring, ayaa warbixinta noo soo dirtay. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaana inoo soo koobaya.
Weerarkan ayaa ah kii ugu dambeeyey kadib weeraro isxigxigay oo lagu qaaday ciidamada ammaanka iyo goobo loogu ololeynayay doorashooyinka baarlamaanka ee lagu wado inay dalkaasi ka dhacaan toddobaadka soo socda. Weerarkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya maalin un kadib markii ururka Taalibaan ay xaqiijiyeen kulanka ay la yeesheen ergeyga cusub uu Maraykanka usoo magacaabay dalkaasi Afghanistan. Labada dhinacba ma aysan xaqiijin faahfaahinta ku saabsan kulankaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Maraykanka uu cadaadis ku saarayo in la dheereeyo muddada xabad joojinta, halka ururka Taalibaan ay dalbanayaan in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Afghanistan, maxaabiista laga haystana loo sii daayo.
Bangiga Adduunka ayaa maanta $1 bilyan ugu ballan qaaday dowladda Indonesia si loogu caawiyo dib u dhiska deegaanada Lombok iyo Sulawesi oo ah deegaanadii uu saameeyey dhulgariirkii iyo sunaamigii ku dhuftay halkaasi. Waxaa ka horeeyey $5 milyan oo hore loogu ballan qaaday Jimcihii oo loogu talagalay qorshaha dib u dhiska deegaanadaasi. Bangiga Adduunka ayaa waxa ay qiyaaseen in masiibadaasi ay ku burbureen guryo, dhismayaal ganacsi lagu qiyaasay $531 milyan marka laga reebo dadkii ku naf waayey, kuwii dhaawacmay, dhul baaba'ay iyo howlihii dhaqdhaqaaqa ee dhaqaalaha oo isbataagay. Warbixinta ay BBC du amuurtaasi ka qortay, Kowsar Maxamed ayaa inoo soo koobaysa.
Bangiga Adduunka ayaa taageero lacageed u fidiyey sanduuqa gargaarka ee Induneisiya. Bangiga Caalamiga wuxuu dalka Induneisiya u fasaxay taageero lacageed oo dhan $1 bilyan. Lacagtaas oo uu sanduuqa gargaarka ee Induneisiya wax kaga qabanayo arrimaha gargaarka iyo dib u dhiska jasiiradaha ay duufaanada ku dhufteen ee Lombok iyo Sulawesi. Sida oo kale, Jimcihii wuxuu bangiga shaaca ka qaaday taageero lacageed oo dhan $5 milyan oo wax loogu qabanayo taageerada dhinaca farsamada ee deegaanada ay duufaantu waxyeelaysay. Bangiga Adduunka taageeradan uu u fidiyey Induneisiya ayaa wuxuu lacagtan u bixiyey qiimeyn qoto dheer oo uu ku sameeyey sida ay guryaha ku yaalay jasiiradda Sulawesi u saameeyey, ganacsigana u burburisay, iyada oo khasaaraha dhaqaalaha uu bangigu ku qiyaasay ilaa iyo $531 milyan. Waxaana musiibadaasi ku nafwaayey dad aad u badan, iyada oo dhulbeereed badan ku burburiyey. Guud ahaana wuu meesha ka baxay dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee jasiiradahaasi. Deeqda uu bangiga siiyey Induneisiya inay aqbasho waxay ku xiran tahay xukuumadda Jakarta, maadaama doorashada bisha Abriil ka dhici doonto dalkaasi lala xiriiriyey deeq ama deyn lacageed oo uu dalka ka helo meelo ka baxsan dalka.
Kawthar Maxamed, aad ayay u mahadsan tahay. Wararka aynu ka helayno tuulada Gabro Yareey oo hoos timaata degmada Xaraare ee gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in shalay arooryadii hore ay weerareen ciidanka Liyu Booliiska, halkaasoo ay rasaas ooda uga qaadeen dadkii deganaa, iyaga oo dilay laba qof, 16 qof oo kalena dhaawacay. Ciidankan ayaan la ogeyn sababta dhabta ah ee ku dhalisay inay weeraraan dadka tuuladaasi. Gurmad dadkaasi loo fidiyey ayaa markii dambe waxaa magaalada Jigjiga lagu keenay lix qof oo qaba dhaawacyo halis ah. Ilaa iyo haatan maamulka ka taliya deegaanka Soomaalidu wax war ah arrintaasi kama uu soo saarin. Wariyaha iyaga magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaa arrintan uga warramay Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Salaadii subax ee shalay subaxdii ayaa tuulada Gabrayarey oo hoos timaada degmada Xaraar ee gobolka Nogbeed ciidamo Liyu Boolisa ayaa waxay xabad ku dhufteen 18 ruux. Laba ruux oo ka mid a oo midib dumar tahayna halkii ayay maaragtay ku dhinteen. Lixda qof ee ugu sarreyda ah oo dhaawac halis ahaana waxaa la keenay magaalada Jigjiga. Intii kaloo dhaawac culus iyo dhaawac fudud isugu jirana ilaa hadda waxay joogaan Gabrayarey oo lagama soo qaadin. Marka dhibaatadu saasay u dhacday.
Cabdinaasirow, ma la og yahay marka sababta keentay in ciidamada Liyu Booliska ay dadka rayidka rasaasta ku furaan, laba qof ay halkaa ku dilaan, 16 kalena ay ku dhaawacaan?
Cabdifatax, horta dhacdadani waa dhacdadii ugu horreysay sidan u dhibka badan ee intii Mustafa Cagjar xukuumadda uu qabsaday dhacda ee deegaanka ka dhacda. Ilaa haatanna dadka aan weydiiyey oo uu ka mid yahay Saxane Sayid Nuur oo waddanka aada looga yaqaano, ilaa hadda si ay u fasiraan bay garan layihiin iyo sababta ka dambeysay iyo waxay u eersadeen ciidamada Liyu Boolisku inay maaragtay dhib intaa la eg dad rayida oo tuulo degan oo noloshiiba ay ku dhib badan tahay inay intii guryaha ka soo saaraan ay maaragtay maqaaxyihii buushashka ahaa ee tuulada ku dhex yiila hortooda ay ku laayaan. Ilaa hadda arrin ay garteen ma aha. Marka dad badanna waan la xidhiidhay oo dhinacyo kala duwan leh, dhinac walbana wuu iska fogeeyey. Odayaashuna waxay uga fadhiyaan hadda xukuumadda inay maaragtay jawaab rasmi ka bixiso.
Waa tahay, odayaashii mar haddii ay jawaab rasmi ah uga fadhiyaan in dowladda ay ka bixiso, dowladda wax war arrintaa ma ka soo saartay?
Hay'adaha amniga, Cabdifatax, waan la xidhiidhay in bal arrintan ay wuxuun ku fasiraan. Ilaa haatanna way ka gaabsadeen. Ilaa shan ama lix mas'uul ayaan la xidhiidhay, mid arrintan wax ka sheegana ma araga, way ka wada gaabsadeen. Laakiin madaxweynuhu shalay markii arrintani dhacday odayaal buu u yeedhay oo halkaas isugu tageen. Marka waxa keliya laga hadla waxay ahayd sidii dadkan loo badbaadin lahaa hadda inta dhaawaca ah oo maaragtay taageero caafimaad loo siin lahaa. Wuxuuna u sheegay in arrintani ay baari doonaan sida ugu degdega badan. Marka xukuumaddu ilaa haatan wax waray ka soo saartay ma jirto. Hay'adaha amnigaan jirin, xafiiska madaxweynaha ayaan waxba ka soo saarin, xataa barahooda bulshada bayna wax badan ku qorin. Marka ilaa hadda arrintu way isla yar qufulan tahay, wax ka soo baxay oo ay dowladdu ka tidhina ma jirto.
Wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu kaasi ahaa. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu waramayey. Iminkana dhegaystayaal, bal sheekooyinkii sheeke ka duwan. Axmed Cabdinuur ayaa la fadhiyay stuudioga. Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay. Nin dhalinyaraa oo aan weliba weyneyn ayaa cuntooyinkii uu jeclaa oo dhan waxaa la yidhi ha cunin. Waa maxay sababtu?
27 sano oo keliya ayuu jiraa, laakiin waa nin aad u weyn, ballaaran, cayilan, meel walba kor ilaa hoos wuxuu la ogyahay malaha dhowr neef oo geeloo laysku daray.
u cayilay,
Marka waxaa markii dambe arrintiisii ka shiray dhakhtarkiisii iyo nin tababara u ah oo culayskan iyo hilibkan looga ridi lahaa ka shaqeeya ayaa ka shiray.
sidii looga ridi lahaa
Marka waxaa la yidhi ninkan wuxuu ku waalan yahay cuntooyinkan take awayga la yidhaahdo
ee dibadda laga soo iibsado.
Dibadda iyagoo waa fudud yihiin, moogta, meel walbay yaalaan.
Si fiican.
Marka dhag lacagtaa la baxaysa horaa lagaa siinaya, markiiba alaabtaas isku ridaa.
Waana cuntooyinka aada lagu naxaliyo.
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi take away wax la yidhaahdo uma dhowaan kartid. Ninkan marka 27 jirka wixii wuxuu ka tirsan yahay horta gobolka la yidhaha Middlesbrough, waa waqooyiga North, waxaa la yidhaha North Yorkshire England.
Waa Ingiriiska. Si fiican.
Halkaas ayuu joogaa.
Si wanaagsan.
Marka cuntooyinkii uu jeclaay o dhan markii laga mamnuucay, intaan loogama harin, dhakhtarkii iyo ninkii tababaraha u ahaa waxay soo qaateen boorar waaweyn oo sawirkiisi uu ku yaallo, ninkii oo weynaa ee naaxsanaa. Markaasay magaaladii oo dhan la dhex mareen.
Magaaladii Middlesbrough baa lala dhex maray.
Maqaayadihii oo dhan waxaa la leeyahay ninkan cuntaha ka iibinin ayaa lagu soo qoray boorarkii. Marka Haa, yuu idinku dhimanin ninkani.
Allahin baa leeyahay.
Waa dhimanaya, cayil buu u dhimanayaa.
Waxbaa ka iibinina.
Waxbaha ka iibinina.
Si fiican.
Meel walba waa ku dhejiyeen, maqaayadihiina waa loo geeyey boorarkaas. Marka halkaas ayay arrintii la mareen. Waxaa jirta marka ninkani wuxuu leeyahay dhar xataa ma qaadan karo.
Dharkii dee dukaamada yaala ma iibsan karo.
Ma iibsan karo. Marka haddii uu u baahdo shaar, waa in meel la geeyo oo keligii mid loo sameeyo.
Si gaara loogu talaa.
Kabaha haddii u baahdo, waa in kaba gaara meeshii kabaha lagu sameynaya la geeyo, beerkaas keliya loo sameeyo kabaha ah. Marka noloshii oo dhan baa ku adkaatay.
Albaabkiisa looga saaraya, dibadda loo saaraya, daaqada ayaa marka qaarkood inta la fajiyo ayaa wiish lagaga qaadaa.
Waa saas. Marka waxaa la leeyahay wuu garowsaday ugu dambaystii bal isaguba inuu wax ka qabto arrintan, laakiin wuxuu leeyahay haddana waxyaabihii doolshihii iyo keegii iyo kebaabkii iyo ma waxaas see laysaga celin karaa buu kuleeyahay.
biisadii iyo u Sawiraysa. Aada iyo aad ayaad, Axmed, u mahadsan tahay. 5:30 ilbiriqsiye ayay dhaaftay. Aan ka codsado saaxiibkii Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin in inoo guud maro qodobada warka ugu doorka roon.
Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka argoosan doonaan ciddii cunaqabatayn ku saarta sababta ku saabsan wariyaha weyn ee Sacuudiga ee la la'yahay, Jamaal Khashoggi. Saraakiil Sacuudiya ayaa waxa ay sheegeen tallaabo kasta oo ka soo horjeeda Sacuudiga inay ku bixinayaan jawaabtaasi ka weyn. Sacuudigu waxay diideen eedaha ah Mister Khashoggi in lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Tifatire hore oo Indiya u dhashay, haatanna ah wasiir hoose xisbiga BJP ee dowladda ka taliya, ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeymo ku saabsan faraxumeyn in uu ku sameeyey dhowr dumara, waxaana uu ku tilmaamay mid beena oo la sameeyey. Mister J Akbar oo horay tifatire uga soo noqday wargeyska Telegraph iyo wargeyska kale ee lagu magacaabo The Asia Age ayaa haatan waxa uu ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu ku tilmaamay eedeymahaasi inay yihiin kuwa siyaasadda ay ka dambayso. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa cambaaraysay dhimashada ugu yaraan 15 qof oo rayid ah oo maalintii shalay lagu dilay gobolka Xudayda ee dalka Yemen. Marsii horraysay, fallaagada Xuutiyiinta ayaa sheegay laba basyare oo ay dad rakaabahi ku safriyeen in ay ku soo dhaceen duqayn ay geysteen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo. Xiriiryaha bini'aadinimada ee dalka Yemen ma aanay sheegin cidda ay u malaynayso inay mas-uul ka tahay, laakiin waxa ay sheegtay oo ay u sheegtay kuwa dagaalamaya inay sameeyaan wax walba oo dadka rayidka lagu ilaalinayo. Iyadoo ay daawanayaan tobannaan kun oo qof ayaa Pope Francis, baadariga weyn ee madhabta Katoliga ee diinta Masiixigu, waxa uu siiyey darajada welinimo baadari horey loo dilay oo lagu magacaabo San Salvadore Oscar Romero. Baadarigaas ayaa waxaa markaasi uu xirnaa, waa Pope Francis, suun dhiiggiisu uu ku yaallo markii baadarigaasi la dilayay sanadkii 1980-kii. Nin lagu helay inuu ku lug lahaa weerarkii dhimashada badnaa ee taariikhda Soomaaliya ka dhaca ayaa xukun dila lagu fuliyey maantay magaalada Muqdisho, iyadoo ku beegnayd sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay qaraxaasi. Xasan Aadan Isaaq waxa uu ahaa darawalka gaari ku dhex qarxay meel u dhow halka weerarkii weynaa ka dhacay, weerarkaas oo la sheegay ku dhowaad 600 oo qof inay ku dhinteen.
Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin aad ayuu mahadsan yahay inoola socodsiinayay qodobada warka ugu doorka roon. Iminkana waa barnaamijkii Hiigsiga Nolosha.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa Hiigsiga Nolosha iyo toddobaadkan qodobada aanu ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah:
Dhalinyaro mugo, waxaa la iska rabaa inaad keentiin fikrado, fikradahaasoo shaqo laga abuuri karo.
Oo dee weliba koox ka wada shaqayn karta ama qof maalgelin karta.
Iyo weliba
Waxay gabdhuhu aad ugu yaryihiin dhanka websaytyada qoraalka, iyagoo dhici karta inay wax qori karaan, haddana kuma dhiiranayaan in website ay qoraan.
Waxaana barnaamijkan idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdilaahi Jaamaca. Dhowaan dhegaystayaal, barnaamijka qaybtiisa dambe waxaad ku maqli doontaan gabadh dhalinyaro ah oo websaydada ama degelada internetka ku qorta waxyaabo ka duwan kuwa inta badan degeladaasi laga dhehdo ama laga akhristo. Balse maadayskii aan ku horreeyay toddobaadkan, sheekadu waxay ka bilaabmi doontaa shir weyn oo dhinaca dhalinyarada oo ka qabsoomaya goobta internetka ee meheradda Axmed. Waxay dhalinyaradu ka tashanayaan sidii shaqooyin loo abuuri lahaa. Maadayska qaybtan aan wada dhegaysanno.
Saada bal isawir, sawirba ma haystee.
Haye walaale, isiro toosi bal haddaba, xaggana soo eeg oo soo diyaari lacagta, Cabdulaahiyo.
Weligiiba ismaan sawirin ee waa imisa?
Waa 14,000 oo shilin. Sawirka berri baad helaysaa, ogow.
Waar Cabdilaahi, maadigun baa yimid ballantii? Haa, Khaalidna shoo waa kanoo wii daba socday.
Assalaamu calaykum Axmed iyo Cabdilaahi. Seeda walaal ii warran adna?
Nabad walaale.
Wacalaykum assalaam. Khalow, dukaankii ma soo xidhay?
Haye, sow inaan shirka dedejinno maaha?
Suufi, aynu in yar sugno, goor horuu yimidoo meeshuu idinka waayey.
Waaba ikan. Assalaamu calaykum, dhalinyaro.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suufi walaal, waxaan islahaa iman maaye.
Yaa yaah, inaan dad ka ballanshay maan maqnaan karaa hee, intaan imidaan dib isaga noqdee.
Suufi qofkii ugu horreeyay halkan yimaaduu haaba.
Axmedow, ma bilaabaynaa shirkeenna?
Cumar iyo Warsame waa kuwan soo socda, waanu iska bilaabanaynaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali baa maqan, laakiin waynu iska wadan karnaa.
Caashilmi yaraabay kasoo tegi kari weyda, laakiin ugaasaa imanaysa insha Allah.
Cali sow kan maqan?
Cali waa laga soconaa saaxib, Suufi shirka inoo fur.
Waa tahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan dhallinyaroy mahaan isugu nimid waa og tihiinoo waa in la tashadho.
Fariid.
Oo weliba tashigaasi ou naqdho mid horumar idiin keena.
Waan garannay.
Salaamu calaykum. Oo meesha waa lagu dhan yahayba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalugaaso. Aabbana ka warran, xanuun baan ku maqlee.
Walaaluhu iska yara xanuunsanaya, iminkana cibaadaaban kaga yimido, waxaan islahaa bal shirkii aad yara gaadhid.
Ilaahay ha kuu caafiya aabbaydeeyey. Ee dhallinyaroy, mugga waxaa la iska rabaa inaad keentiin fikrado, fikradahaasoo shaqo laga abuuri karo.
Oo dee weliba koox ka wada shaqayn karta ama qof maalgelin karta.
Waxaan u malaynayaa badankiin inaad jaamacadihii dhammayseen, shaqana aydan hayn.
Saas waaya, ka gudub.
Anuguna waan idinku soo biiray xabsigii, markaan ka soo baxay shaqala'aan ayaan noqday.
Cabdilaahiyow, ma xabsigii baa kuu dhaamay oo aad shaqo ku haysay?
Xabsiga xirfadda nijaarnimadan ku soo bartayoo shaqana kuma hayo.
Horta anigu jaamacadda dhallinyarada dhammaystay baan ahay. Markaa maadaama aan waayey shaqada aan filayey, sarifland iska noqday.
Maa sarifkaaga iska joogti?
Cumarow hee, adiga weli dugsi sare kama bixinaan maqlay.
Waa sidaa, laakiin talada waxba ku darsan karaa.
Haye Warsame, dhammaystir hee warka.
Sariflu horta shaqo weyn maaha marka qof keliya wado, laakiin ka warrama haddii aynu lacag isku darsanno oo aynu sarifkana ballaadhino.
Yacnii ma waxaad u jeedaa lacagtanaan hayo mid kale kusoo biiriya?
Markaa maadaa ku shaqaynaya?
May, mar hadduu suuqu ballaarto qaarkeen ayaa shaqa uga soo baxaysaa.
Warsama, hawsha waxba ka soo bixi maayaane, inaga daa.
Warsama wuxuu ula jeedin ma heshiin horta.
Anigu waxaanu gartay.
Qaalidow, berigoo dhanaad aamusneed. Sheeg, Warsame wuxuu ula jeedaa suuqan ballaaraa.
Waxaanu gartay anigu inuu leeyahay lacag aynu isku darsanno oo aan sarifka ballaadhinno. Malaha kuwan lacagtu dhulka u wadhan tahay ayuu arkay.
Waa kaa Khaalid baa gartay.
Horta ninkan la dhahayo Warsame warkiisa wuxuu eg yahay inuu idin leeyahay aan lacag isku darsanno, xafiis sarifka ka shaqeeyana aan samayno. Warasa dhulka ma ahee dayaaya ha ajarmina.
Dhallinyaradani waaba diiday in sarifka dibadda lala fadhiyo.
Oo berigoo dhan dabaysha, qaylada iyo qorraxda mahala la fadhaayo.
Waa runa, sarif noocaasa idina wax ku darsan mayso.
Idinkana hee jaamiciyiina u badan tihiin, dabaysha fadhigeedna waa idin dhibe.
Way iskala wen yihiinba.
Xafiis kursi iyo miis leh oo qabo ayuu Warsame doonayaa.
Warka wuxuuba ku dhan yahay haddii lacag aad isku darsataan ood is-aamintiin, xafiis sarifka ka shaqeeya waa fura kartiin, lamo ama saddex qofna shaqo waa ka hele. Dabeel iyo qorraxna is arki maysaan.
Axmedow, dhallinyaradu ma heli karaya maan filayaa lacag xafiis sidaa weyn ay ku furtaan.
Anuu nijaarnimaan jaaka ku soo bartaye, miyuumaa ila dayday aan kaga shaqeeyo?
Anigu waxaan qabaa in ninkan Cabdilaahi meel loo helo uu ka shaqaysto.
Waa run, xirfad buu soo bartay, waa inuu ku shaqaystaa.
Anigu hablahan ku raacsanahay, Cabdilaahi waa in shaqa loo raadiyaa.
Warsamoo, fikirkaaga ma xuma, laakiin anna waxaan qabaa inaad sii wadid fikirka oo dhallinyaro badan ka sii dhaadhicisid.
Waa sidaa Warsamo, fikirkaa dhallinyaro badan ka sii iibi, ileen maalin keliya hawshani kuma dhammaanaysa.
Waxaaban anigu odhan lahaa halkan Cabdilaahi shaqa lala raadin lahaa, intaan wax isku darno aan u soo iibinno qalabka farsamada.
Taasaaban ku shaqaysan karaa, horumarna ii leh.
Haye, yaahay wax ka qaba taladan Qaalid.
Waa sax.
Qalabka haddii loo iibiyo miyaa lala wadaagaya mise isagaa iska yeelanaya?
Su'aal meesha ku jirta waaye. Haye, ugaaso jawaabe idinka suge.
Aniga waxaan qabaa Cabdilaahi in lacag la deynsiiyo, isaguna gadaal hodhow iskaga soo celiyo.
Waa fikir kale. Ugaasi iisaada su'aalo macquulay maha keeneen. Raggii aawahe, ma ka jawaabtiino?
Kolley waan arkaa arrintaydii middan Cabdulaahi baa laga hormariyey, laakiin waxaan idin odhan lahaa waxba ninka yar dayn ha gelinina ee wixii loo heli karo ha lagu taakuleeyo, markaa isagaa iibsanaya qalabkuu u baahan yahay.
Su'aalaha hablaha haddaan ka jawaabo, Waxaan odhan lahaa qalabka Cabdilaahi loo iibinayo lala wadaagi maayo, deyna ku noqon mayso, laakiin waxaa laga doonayaa sidan oo kale marka lacag layskaga ururinayo inuu doorkiisa ka qaato.
Waa run, waan kugu raacsanaya Axmedow. Ninkan Cabdilaahi qalabka ha loo soo qiimeeyo, lacagta aan isku darno, kolba intii la soo iibin karana ha loo soo iibiyo.
Qalabka marka halkeebuu kaga shaqaysanayaa?
Taa Cumar abtiga baan kala tashan doonaa hadduu Alla idmo.
Fariid, waxaan arkoo hayaa Cabdulaahiyow dhallinyaradan inay wax fiican kula rabaan.
Sax, Ilaahay ha dhowro.
Waxaa markaa la rabaa dhallinyarooy in lasoo qiimeeyo qalabka uu Cabdulaahi u baahan yahay. Axmed iyo Warsamaha hawshaasi qabaaya. Markaa kadib qof walba inta ku soo aado taleefankaa looga soo sheegaa haddii Ilaahay yidhaah.
Way dhammaataan filayaa, soo iskama taga anigu aabba iga xanuunsanaya.
Gabartan fasaxa adoogeedna Ilaahay caafimaad ha siiye.
Aamiin. Ugaas waa tegi kartaa.
Waad mahadsantihiin, nabaday naadeeshaada ha lagu arko.
Haye walaale, waan ku iman doonaa insha Allah.
Fikir kaloo hadda igu dhashay ma idiin soo jeediyaa?
Waanu raagnaye balwad.
Ka warrama haddii intaynu lacag kale iska ururno aynu Cali doobi u furno.
Sax sax, laba daanyo shaqo fiican waayo iidane.
Oo macali baa doobilo noqonahaya?
Maxay tahay? Ma ka faana?
Cali maba garanaysaanba.
Sow shaqo maaha.
Waxaan ogaaday shaqadu inay sharaf badan tahay, dhulxaadhisba ha ahaatee.
Suufiyow, inoo soo xir shirka.
Khaalid waa runtiis, dukaangadoo waa sugaaya qalabkaas farsamo maniin lasoo qiimeeya, qof walba wixii ku soo aado ciyow ciyow ha isaga keeno.
Fikradahaynu soo jeedinay mid waliba sax bay ahayd, soo maaha Suufiyow?
Warka waa nala dheeraadee, ma isku waafaqsannahay in Cabdilaahi hawshiisa la hormariyo?
Haa.
Horta shaqaa sharaf leh, loo diidi maayo inay hooseyso iyo inay lacag yar tahay. Qof walba shahaadadeeda meel ha dhigato inta fursadeeda imaa hayso. Wallahi sidaa maaha.
Sidaa weeye.
Waana mahadsan tihiin, shirkana mahaasoo noogu xihan yahay.
Aad bay umahadsan yihiin jilayaasheenu. Toddobaadka dambena dhegaystayaal waxay noo hayaan qaybo kale oo xiisa badan ee ha u daymo la'aanina. Waxaa barnaamijkaa ka dhegaysanaysaan BBC laanteeda afka Soomaaliga, waxaana soo diyaariya BBC Media Action.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC,
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Dhegaystayaal, sidaan horeba idinku tilmaamay qaybtii hore barnaamijka, gabadh dhalinyaro ah oo dhowaanahan ku biirtay saxaafadda ayaa waxay horumar ka samaysay shaqadaasi. Wariye Cawil Cali Jaamac oo jooga magaalada Garowe ayaa la kulmay Xabiiba Ladan Cabdi Ibraahim oo wakhtiyadan dambe aad uga dhex muuqata warbaahinta Puntland. Waraysigii uu la yeeshay Cawil Cali Jaamac gabadhaasi Xabiiba Ladan ayaa marka hore waxa uu weydiiyey sababta ku kaliftay inay qorto website oo ay markaasi warar ku gurto ka duwan kuwii hore bulshada ay uga baratay websaytada in lagu qoro. Waxayna ku jawaabtay:
Waxyaalihii muxuu ahaye aan inta badan ku fikri jiray waxay ka mid ahaaba in website aan hirgeliyo. Muddo dhowr sana intii aan warbaahinta ku jiray waan ku fikirayay. Alxamdulilah, anigu waxaan jeclaystay website aniga aan leeyahay aan hirgeliyo. Websitekaasina ujeedada u hirgeliyo waxay tahayba in arrimaha bulshada, nabadgelyada iyo horumarka dalka in websitekaasi aan diiradda ku saaro, maadaama aad og tahay Cawilow websiteyo badan oo Soomaali inay jiraan, haddana siyaasadda un inta badan falaqeeyaan iyo qarax baa dhacay, halkaas baa dad ku dhintay shacaba. Laakiin websitekan waxaan ugu talagalay in wax badan kaga duwnaado websiteyada ka jira dunida, islamarkaana waxyaalaha horumarka uu diiradda saaro iyo nabadgelyada dalka.
Inta badan warbaahinta Soomaalida marka la eego waxaa lagu tilmaamaa dhanka gabdhaha inay ku yar yihiin oo shaqadoodu ay ku adkaato inay kasii dhex muuqdaan warbaahinta. Marka adig sideed suurtagal ay kugu noqotay waxaasoo qaybahaas kala duwan aad ka dhawaajisay, TV-ga, idaacadda iyo websiteka, inaad isugu wado?
Qof walba isaga ayay ku xiran tahay in muxuu ahay uu isi soo saaro. Runaantii gabdhaha inta badan waxaad moodaa horta telefishinada oo kale markii loo warbaahinta idaacadaha oo kale markii la yirahdo gabdhuhu aad bay ugu badan yihiin, laakiin waxay gabdhuhu aad ugu yar yihiin dhanka websiteyada qoraalka, iyagoo dhici karta inay wax qori karaan haddana kuma dhiiranayaan in website ay qoraan. Laakiin anigu anagoo ka duulaya in gabdhuhu inta badan aysan websiteyada qorin baa waxaan jeclaystay inaan website qoro, islamarkaana mulkiil ahaan website aan u leeyahay inaan qoro. Ka hor waxaa jiray websiteyo dhowr aan qori jiray, markii dambe waxaan jeclaystay inaan website hirgeliyo.
Waayahay, marka maxaa gabdhaha ka hor istaagan inay wax qoraan ama warbaahinta ay kusii dhiiradaan, sida hadda adigu aad sheegtay, oo caqabadaha haysta maxay kala yihiin ama maxaa ka xusi kartaa?
Wallahi waxaan is oran karaa kalsooni aysan naftooda ku qabin awgood iyo cabsi iska jirta.
Aniga intaan websiteka qorideedaan bilaabin ka hor, websiteka waxaan ka aaminsana wax aada u adag oo aan qori karin, laakiin markii aan isku dayay inaan qoro, wax walba isku day baa muxuu ahay asal u ah. Markii aan isku dayay kadib waxaan ogaaday inaan wax qori karo. Kadibna waxaan sameeyey website anigu si gaara u leeyahay aan wararka hadda ku qoro.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad hawsha kusii fogaato ama aada guulaha ka gaarto hadda aad tilmaamtay?
Wallaahi hirgelinta websiteka dad igala qayb qaata way jireen, laakiin in website aan sameeyo wuxuu ahaa fikir aniga ii gaar ahaa oo aniga igu dhaliyey inaan website hirgeliyo islamarkaana aan qoro, maadaama gabdhuhu aada ugu yaryihiin. Haddana waxaan inta badan gabdhuhu ku dhiirigeliyaa in websiteda ay qoraan, qoraalkuna aysan ka baqin fikir qaldan, maadaama ay ka aaminsan yihiin. Ragga dhalinyarada wariyaasha iyaguna waxaa laga doonayaa in gabdhuhu ay ku dhiirigeliyaan inay wax qoraan.
Hiigsigaagii warbaahinta, Xabiibo, maxaad is leedahay qeyb ka mid a waad ka gaartay?
Cawilow, in badan waan ka gaaray. Aniga telefishin baan u shaqeeyey inay muddo 2 sano ah. Telefishinkaasi waxaa laga yaabay inaan cameraman, editing, inaan warkii qorto, intaba aan isku ahaa. Ilaa iyo haddeer intaba waa isku ahay. Haddana waxaa iisii dheer inaan website aan si gaar u qoro.
Ma jiraan caqabado ka hor yimid intii aad ku jirtay shaqada warbaahinta, qeybaha kala duwan aad kasoo shaqaysay?
Way dhici kartaa in caqabado iska yimaadaan mararka qaar, laakiin wax haddeer weyn oo aan sheegi karo ma jiraan.
Maxay kula tahay gabdhaha caqabada way ka haystaa inay warbaahintii kusii jiraan oo wixii hadday barteen inay kusii shaqeeyaan oo xarumihii laga dhex arko?
Horta markaad warbaahin ka shaqeynayso, caqabado badan ba mar walba kula soo daraysa, dhan walba ahaato, dhanka xarumaha ka shaqeynayso ahaato ama dhan kale inuu kaaga yimaado. Haddana waxaa loo baahan yahay caqabad walba oo kula soo gudbanaada inaad muxuu ahay xalkeeda raadin karto, aana ka gudbi karto, islamarkaana aadan shaqadaada aysan noqon mid aad ka niyad jabto, laakiin ay noqoto mid aad ku dhiirato.
Aad bay umahadsan yihiin Xabiibaladan iyo wariye Cawil oo Garowe joogay.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Haatan dhegaystayaal, intaynaan barnaamijka soo gebagabayn, dhinacaya Facebook iyo dhegaystayaashii aan qaarkood soo qaado. Dhegaystaha la yidhaaha Mubaarak Cabdiraxmaan oo jooga Dhuusamareeb ayaa waxau ka hadlayaa qabyaaladda iyo sida ay u tahay khaatumo xumo dhammaanba aafaysay dadka Soomaalida. Waxau leeyahay dhegaystayaasha meel kastoo aad joogtaanba, bahashaasi qabyaaladda waxaa loo baahan yahay sidii meel la isaga saari lahaa oo wax kale aynu ku bedeli lahayn. Haddii aad jeceshahay aragti inaad nala wadaagto ama barnaamijkan aad mar kale dhegaysatana, soo booqo bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somali. Toddobaadkana barnaamijkeeni Higsiga Noloshu, dhegaystayaal, intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe barnaamij ka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdilaahi Jaamac iyo barnaamijkii Hiigsiga Nolosha haddii aynu intaasi kaga gudubno, suuqa saamiyada ee Sacuudi Carabiya ayaa aada hoos ugu dhacay xilli aada looga walaacsan yahay xiriirka sii xumaanaya ee beesha caalamka iyo boqortooyada dalkaasi ka talisa. Dunida ayaa si aad ah uga cadhootay kiiska saxafiga la la'yahay ee Jamaal Khashoggi. Tafatiraha wararka Bariga Dhexe ee BBC da Alan Johnston ayaa warbixinta noo soo diray. Axmed Cabdinuur ayaana inoo soo koobaya.
Suuqyada saamiyada lagu kala iibsado ee waddanka Sacuudiga saaka hoos ayay u dhaceen, iyagoo lumiyey 4% saacaddii ugu horraysay. Dadka xaaladahan lafagura waxay sheegayaan in maalgeliyaashu ay ka cabsi qabaan in arrinta Jamaal Khashoggi ay cawaaqib xun u keeni doonto boqortooyada Sacuudiga. Durbadiiba magacyo waaweyn ayaa ka baxay shir ballaaran oo maalgeliyaasha caalamigu ay u ballansanaayeen dhammaadka bishan. Sacuudigu way beeninayaan eedaha loogu soo jeedinayo in Mister Khashoggi lagu dilay qunsuliyadooda magaalada Istanbul. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in haddii ay run noqoto in weriyahaas ay Sacuudigu dileen, ay cawaaqib aad u ba'an la kulmi doonaan. Hase ahaatee, ma aanu qaadan go'aan ah inuu Sacuudiga ka joojiyo hub lacag badani ku baxayso oo Maraykanka ay ka iibsanayaan.
From the standpoint of jobs, economic development, a lot of other reasons, I would Like to do something where
Marka laga eego dhinaca shaqooyinka, horumarinta dhaqaalaha, sababo kale oo badan, waxaan jeclahay in aan waxyaabo kale bal aan sameeyo oo aynu eegno. Waan u sheegi doonaa sanadka, waayo taasi waa dalab aad ugu weyn shirkadaheenna. Waa dalab weyn markaad eegto dhinaca horumarka dhaqaalaha. Bal eega Texas, dalabkan wax weyn ayay ku leedahay. Badiba gobolladeennu qayb weyn ayay ku leeyihiin dalabkan. Waxaan filayaa inaynu nafteenna ciqaabayno haddii aynu markaas taas samayno. Waxaa kale oo jira waxyaabo badan oo aynu samayn karno oo waaweyn oo awoodna leh. Waxyaabahaas ayaynu samayn karnaa oo aynu samayn doonaa. Xilligan lama oga waxa dhacay. Si aad ah ayaanu isha ugu haynaa. Turkigu isha ayuu isaguna ku hayaa. Si weyn ayuu Turkiga isha ugu hayaa.
Turkey is looking into it at a very high level, at the highest level.
Hadalkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Axmed Cabdi Nuur. Guddida Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ayaa ka codsatay dowladda Nigeria iyo kooxda Islaamiyiinta ah in ay xaqiijiyaan laba qof oo shaqaale caafimaad ah oo lagu afduubay waqooyiga bari ee dalkaasi in la sii daayo iyaga oo badqaba. Waxaa dadkaasi qafaashay dowladda Islaamiga ah bishii Maarj, waa kooxda isku magacowday. Kalkaaliyihii saddexaad ee caafimaad ayay dileen kuwii afduubay bishii Sebtembar. Tafatiraha wararka BBC da Africa Will Ross ayaa ka warramaya, waxaana soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Codsi deg deg ah oo kaliya laab ka soo gaaya ayaa Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee ICRC waxa ay ugu baaqday kooxaha jihaadiyiinta ee dowladda Islaamiga ah ee gobolka galbeedka Afrika ku yaala inay naxariis muujiyaan oo ay sii daayaan laba shaqaale caafimaadka ah oo la afduubtay. Haweeney umulisa oo lagu magacaabo Xawo Moxamed Liman iyo Aliis Loksha oo kalkaaliye caafimaad ah ayaa la afduubtay bishii Maaj, markaas oo ay ka shaqaynayeen magaalada Ran oo ku dhow xadka Cameroon, oo ah deegaan ay ku nool yihiin kumanaan qof oo ku barakacay dagaalada. Qofkii saddexaad ee shaqaalaha caafimaadka ee la afduubtay, Safiro Xuseyni Axmed Korsa, ayaa la dilay 6 bilood ka hor. Koox ka go'day Boko Haram ayaa sidoo kale haysata arday 15 jir ah leh Sharibo tan iyo bishii Febraayo. Oo ka badan 100 gabdhood oo reer Nigeria ah oo lagu afduubtay iskuul ku yaala Debji ayaa la sii daayay bishii Maaj.
Aadan Saalamiin aad ayuu mahadsan yahay. Tan iyo markii lagu dhawaaqay mashruuc lagu ballaarinayo dekada Berbera ayaa waxaa soo baxaya su'aalo dad badan isweydiinayaan ballaarintaasi, gaar ahaana faa'iidada ugu jirta ama ay ka heli karaan ganacsatada Bariga Africa. Su-aashaasi iyo su-aalo kaleba wariyaha BBC da Axmed Saciidiga waxa uu weydiiyey Amine Xirsi Mooge oo ah gabar ganacsiyo waaweyn ku leh wadamada Kenya iyo Uganda, iyo Cabdirashiid Dahabshiil oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group.
Ganacsatada waaweyn baa ka soo qayb gashay oo arrintan saxeexa iyo bilowga ballaarinta dekadda Berbera. Cabdirashiid Dahabshiil, bal ka war arrintan.
Axmedow, sa aad u sheegtay, xafladan waa xaflad ballaadhan. Ganacsato badan baa timi, shaqa abuurid bay samaynaysaa, dhaqaalaha regionka o dhan iyo gobolladoo dhan bay isku xidhaysaa. Annago haddaanu Dahabshiil nahay, gobol walba waanu ka shaqaynaa, dhul walba oo Soomaaliya deganta iyo ajnabi waa ka shaqaynaa. Waa soo dhoweynayna horumarka Berbera, waa soo dhoweynaa horumarada dekadaha kale ee gobollada ku yaala. Waxaan u aragnay in ganacsigu sii ballaaranayo, horumar la gaadhay haddii Alla ka dhigo.
400 ee mitire lagu kordhinayo dekadda marka 2 sane ay soconaysaa baa layidhi. Marka ilaa iyo waddadiina waa la samaynaya baa la yidhi, 240 kilomitr oo min Berbera ilaa Wajaale ah. Marka 100-ka milyan ee Etoobiya iyo Afrika marka ganacsigoo sii gudbayo, Dahabshiil ahaan bal ka waran oo laydka xusay meeshana xawaaladihiinii iyo ganacsigii, bal ka waran sidee maxaa faa'iideed ku jira?
Waxaanu aragnaa waddada la dhisaya inay ganacsiga fududaynayso, inay horumar soo kordhinayso. Ta Etoobiya isku xidhaysa waa soo dhaweynaynaa, mid Jabuuti isku xidha lafteeda waa soo dhaweynaynaa in la dhiso, mid gobollada regionka o dhan isku wada xidhay waa soo wada dhaweynaynaa. Ganacsigu waa inuu isu furmaa, waa in ganacsatu gobol walba ay tegi kartaa, dal walba ay tegi kartaa. Shaqa abuuridda dhacaysa saameyn bay isku wada yeelanaysaa, horumarka cid walba waa u dan.
Waa ogaag. Aamine Xirsi Mooge, iminka markii la saxiixay adiga madaxweynuhuna wuu ku xusay, ganacsataa tahay Kenya, Uganda, Somaliland, bal ka warran dareenkaas.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Dadka oo dhan baa suu yimid, ganacsada waxay ka yimaadeen dal kasta. Aniguna qofka East Africa baan ahay. Waxaan waa maalin weyn. Waxaan wuxuu ku furayaa shaqada private sector iyo businesska furayaa Soomaaliya iyo dalalka kale. Dalkaas saxa wuxuu anfaci doonaa Ethiopia oo 100 milyan oo qof ah. Juba marka waa wado baa la dhisayaa from Addis Ababa to Juba. Marka halkaas Berbera portkiisa wuu anfacaya ilamaa East Africa oo 170 milyan oo qof. Marka Dadkeena Somaliland waa dad yar, laakiin waxaan helaynaa marketan dad intaasoo qof, 300 oo milyan oo qof, inaan anagu wax ugu hagaajino, u geyno. Marka waxaan u malayn waa aad buu u fiican yahay, na aad baan u faraxsanay inaan maanta imid oo arko waxaa dhacay.
Amina, masalan adigu warshada waxaad leedahay sonkorta Uganda ku yaala. Marka halkan oo kale ilaa iyo waddooyinku isku xidhmaan ilaa iyo Somaliland, Ethiopia, Juba, South Sudan, ilaa ka waran Uganda?
De Uganda anigu kayga warshadayda waa 200 oo kilometer from Juba. Dee sonkortayda markaas haddaa wadadaas oo dhan la sufuro iyo dekadaan meesheeda uu galaya.
Halkan aad keeni kartaaba?
Waan keeni karaa, waayo wadadii already waa la hagaajinaya. Marka way anfacaya alaabtan halkana laga keenay aan hagaajinayno, xaggana sonkorta laga soo kixin keeni kara.
Aad baad umahadsantihin.
Aamina Xirsi Mooge oo ah gabar ganacsato weyn ah oo ku leh dalalka Kenya iyo Uganda warshado, iyo Cabdirashiid Dahabshiil oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ayay ahaayeen. Axmed Siciid Cige ayaana u warramayeen. Siyaasiga mucaaradka ah ee u dhashay dalka Ruushka, ahna nin uu ololeeyo ka hortaga musuq maasuqa, Alexei Navalny, ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii laba xukun oo isxigxigay loogu diray qaybtii uu ku lahaa dibadbaxyadii ka dhacay wadooyinka dalkaasi. Wariyaha BBC da uga soo warantay magaalada Moscow, Sahra Rainsford, ayaa faahfaahinta soo dirtay. Cabdiqaadir Yuusufan ayaana inoo soo koobaya.
Bil ka hor ayay ahayd markii Alexei Navalny uu ka soo muuqday xabsiga, balse durbadiiba booliiska ayaa ilinka hore ee xabsiga ka qabtay oo xiray, waxaana lagu xukumay 20 maalmood oo dheeraad ah. Markaanse waxa uu xabsiga uga baxay si xornimo leh, taas oo uu ku sheegay inay layaab ku noqotay. Kooxdiisa ayaa sidoo kale ka cabsi qabtay in lagu sii fogeeyo muddada xabsiga. Gelinkii hore ee saakay mar uu ka hadlayay isagoo ku sugan bannaanka xabsiga, Alexei Navalny ayaa sheegay inay jiraan caddaymo dheeraad ah oo muujinaya waxa ugu yeeray dullinimo tan iyo markii xabsiga loo taxaabay. Waxa uu wacad ku maray inuu shaqadiisa qabsan doono oo uu sii laba jibaari doono baaritaankiisa ku aadan musuq maasuqa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu abaabuli doono dibadbaxyo ku baaha dalka oo dhan. Xiritaankiisii ugu dambeeyey ayaa la xiray kadib markii waddanka uu ka abaabulay dibadbaxyo looga soo horjeeday kordhinta da'da howlgabnimada ee dalka, taas oo uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay in lagu daro sharciga dalka.
Waa hagaag, wararkii cayaarahana Aadan Saalamiin ayaa stuudioga la fadhiya. Aadan, aad ayaad u mahadsan tahay. Chelsea iyo Arsenal ayaa cayaar iminka u dhammaatay. 5 ayay Arsenal ku badisay, laakiin cayaartaas ay Arsenal shanta ku badisay waa noocma?
Ma aha ciyaarihii horyaalka Ingiriiska, waa ciyaaraha dhinaca gabdhaha ama haweenka, oo dabcan waddankan kooxaha Ingiriisku waxay leeyihiin kooxo kale oo dhinaca gabdhaha oo cayaara. Sida ay raggu u cayaaraan ama wiilashu u cayaaraan ayayna wada cayaaraan. Ciyaartaasi haatan ayay soo dhammaatay, wax yar uun ka hor daqiiqada ayay soo dhammaatay. 5-0 waxaa ku badisay Arsenal iyo Chelsea. Laakiin markaad maqasho Arsenal iyo Chelsea, waxay ka mid yihiin kooxaha waaweyn. Weliba Chelsea marka la yidhaahdo waa kooxdii yani iyadu koobabka badan qaadaysay sanadihii lasoo dhaafay oo aad iyo aad u xoogan.
Markaas Salamin, marka la eego gabdhahan kooxahan, ma sida horyaalka Ingiriisku ay u kala sarsareeyaan? Iminka daweynognaho Chelsea iyo Arsenal iyo labada Manchester, Manchester City iyo United iyo inta badan waxay ku jiraan xagga sare, iyaguna ma saasa?
Ma ahanoo, waxay ku xiran tahay sida ay u cayaaraan kooxahaasi gabdhuhu. Dabcan Man City oo kale oo ah koox yani marka la fiiriyo horyaalka Ingiriiska kooxaha waaweyn ka mid a, 7-1 ayay waxay kaga badisay West Ham. West Hamna marka la fiiriyo dhinaca horyaalka kooxaha halka hoose kaga jirtaa.
xagga ragga
Dhinaca marka laga fiiriyo waxaa laga yaabaa in la yidhahdo kooxuhu siday u kala awood badan yihiin xagga horyaalka Premier League ee wiilasha ayay gabdhuhuna u kala awood badan yihiin. Dabcan dhaqaaluhuna wuu ku xiran yahay iyo tababarada iyo macalimiinta iyo sida markaasi loo layliyo.
Iyo siday dhaqaalaha u haystaan iyo
u haystaan. Laakiin haddana markaad fiiriso way isku dhex jiraanoo marka aad fiiriso hadda sida kala sarreynta oo kale, Arsenal ayaa ugu sarreyso, 12 dhibcood ay leedahay. Man City ayaa kusoo xigto, waxay leedahay 11 dhibcood. Kooxihii kale waaweynaa Liverpool iyo Chelsea-na lix lix dhibcood ayay leeyihin, dhexda ayay kagu jiraan. Dhinaca markaad fiiriso awoodda sida horyaalka loogu yahay looguma aha dhinaca ciyaaraha gabdhaha, laakiin haddana waa ciyaaro xiiso badan oo gabdhuhu siday u cayaarayaan iyo sida ay warbaahinta uga hadlayaan iyo fursadaha ay helayaan, markaasi waxaad u malaysaaba inay u dhigmaanba sidii wiilasha oo kaleeto.
kuwii caadiga ahaa Gabdhuhu sida aadna isugu xanaaqaan mise waa iyaga laftooda inay sharciga raacaan?
Dabcan sharciga kubadda cagtu waa isku wada mid. Marka dabcan sidaan filayo lagu dabaqayo dhinaca wiilasha iyo dhinaca gabdhaha, tii xanaaqdana waxaa yaala Kaararkii baa yaallo, kii casaa iyo kii yelowga intaba.
kaarkii baa yaala.
Ciyaaraha kale maanta dhacay waxaa kamid ah Everton iyo Brighton ayaa wada cayaaray, waxay kusoo dhamaatay 3-3.
Liverpool iyo Yeovil Townna waa ay wada cayaareen, 2-1 ayay Liverpool ku badisay.
Weli waa gabdhihii.
Weli waa gabdhihii. Bristol City iyo Birmingham Cityna way socotaa oo haatan waxa ay mareysaa ciyaarta qeybtii hore, 0-0 ayayna mareysaa. Dabcan toddobaadkan waa laga nastay ciyaarihii horyaalka oo dhinaca kale waxaa socday ciyaaro xagga qaramada ayaa socday. Caawana waxaa wada cayaari doona Scotland iyo Portugal ayaa wada cayaari doona 5ta galabnimo, waa saacad kadib markii aanu hawada ka baxno.
Aad iyo aad ayad umahadsantay, Aada Saalamiin. Qodobkaasi ayaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dubariday, anigoo Cabdixaafid idila socodsiinayay, Aadanna warka ayuu inoo akhriyayey. Waa inoo iyo caawa 9ka xaggiina haddii lahay idmo. Aad ayaad dhegaystayaal dhammaantiin u mahadsantihiin.